وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii qadaa'i sunnatay duhri, duhurka labadiisa sunne qallayntooda. Baabkii hore wuxuu ku saabsanaa qallaynta labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigoodii oo baxay inuu tukaday waxa ay ku cadday xadiida ku jira saxiixeynka markii salaada subax ay ka tagtay. Waana masalo ahlucilmigu ay isku khilaafaan, waxaanay ku tegeen saxaabada qaarkood sida Cabdillaahi bni Cumar iyo bacdu taabiciin, madhabka Shaafici ee jadiidkaana ah in sunnayaashu qofka haddii ay ka tagaan la qallayn karo, ama cudurdaar awgii ha uga tagaan ama cudurdaar la-aan ha uga tagaan. Wa can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa lam yusali haddaanu tukan arbacan afar qabla duhri, duhur ka horeeya, sallaahuna afarta waa tukan jiray bacdahaa duhur dabadii. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu gariib. Xadiidkan waa xadiid daciifa. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa faatatu haddii ay ka tagta alarbacu afartii qabla duhri, duhur hortii xaalo afartaasi ay dhacaan ama kuwo la tukada ay yihiin, sallaahuna afarta waa tukan jiray bacda rakcateyni, labada ragcadood dabadood, bacda duhri xaalo labada ragcadood duhur ay ka dambeeyaan. Rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidka laftiisu waa daciif, daciifi Sunan Ibni Maaja ayuu ku qoray Sheikh Lalbani raximah llahu tacaala. Waxaana markaa loo daliishaday labadan xadiidba sunnaha duhurka in la qallaynayo, oo mar haddii salaaddii duhur la tukadana sunnihii duhur ka horreeyey qalla uu noqonayo. Waxyaaba markaa taasii xoojinayana waxaa ka mida inuu yihi bacda rakcateyni bacda duhri, oo haddaanay markaa qallo ahayn labada ragcadood duhur ka horeeya kama dambe, duhur ka dambeeya kuwii ka horreeyey kama sii dambaysiiyeen. Horta wuxuu tukan lahaa kuwii duhur ka horreeyey, deetana kuwii ka dambeeyey buu tukan lahaa. Sunnihii duhur ka horreeyey inuu tukaday sunnaha duhur ka dambeeya dabadi waxay daliil u tahay sunnaha duhur ka horreeya waktigiisi inuu baxay mar haddii duhur la tukaday, oo tukashada waktigaa la tukanayaana qalla ay tahay. Wa can Umi Salamata qaalat waxay tihi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yanhaa canhumaa, labada ragcadood isagoo dadka u diidaya. Tacni waxay ujeedaa alrakcatayni, labadii ragcadood bacda alcasri, casr dabadii la tukado. Uma dabeetana ra'aytu waan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam yusaliihima isagoo tukanaya. Oo casr dabadii in la tukado nebigu isagoo diidaya baan maqlay, kadibna isagoo tukanaya baan arkay. Marka waxay caddaynaysaa sababtu u tukanaya casr dabadii. Amaa xiina sallaahuma, markuu tukaday miyaa labada ragcadood casr ka dambeeya, fa inahu arrinku wuxuu yihi sallaa waa tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam alcasra, uma dabeetana dakhala gurigii buu soo galay, wa cindii niswatun, iyadoo ay la joogaan dumar, Dumarkaasoo min bani Xaraam, reer Banu Xaraam qabiilada la ydhaha ka mid ah, min alansaari ka mid ah. Fasallaahumaa, labadaa ragcadood buu nebigu tukaday oo casar dabadii guriga uu ku tukaday. Fa arsaltu waxaan diray ileyhi nebiga waxaan u diray aljaariyata, inantii yarayd baan u diray. Faqultu waxaan idhi: quumii, istaag, bijanbihi dhinaciisa, faquulii lahu waxaad ku tidhaahdaa: taquulu laka waxay ku leedahay Umu Salama, yaa rasuula Allahi samictuka waan ku maqlay tanhaa adoo diidaya can haatayni rakcatayn, labada ragcadood ee casar ka dambeeya, wa araaka waan ku arkaa tusaliihima adoo tukanaya. Fain ashaara biyadi, hadduu gacantiisa ku ishaaru ku tilmaamo, fastaakhirii, dib uga istaag. Fafacalat iljaariyatu, inantii saasay yeeshay. Fa ashaara biyadii, gacantiisu ugu tilmaamay isagoo le dib iiga joog. Fastaakharat canhu, dibba uga istaagtay. Qaala wuxuu yidhi markii falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umaya, sa'alti waad i weydiisay can irakcatayni, labada ragcadood, bacda alcasri, casar dabadii xaalo labada ragcadood aan tukaday. Fa inahu arrinku wuxuu yahay ataanii waxaa ii yimi unaasun dad, dadkaasoo min Cabdilqays ka mida, wafdi reer Cabdulqaysa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Waxaanay ula yimaadeen inay islaamaan, nebigana calayhi salaatu wasalaam su'aalay weydiinayeen. Fashaqaluuna way iga mashquuliyeen can irakcatayni, labadii ragcadood, allatayni labadaasoo bacda duhri, duhur dabadii kuwa la tukada ahaa. Fashaqaluuni way iga mashquuliyeen can irakcatayni, labadii ragcadood, allatayni labadaasoo bacda duhri, duhur dabadii kuwa la tukada ahaa. Fahumaa labadii duhur dabadii la tukan jiray haataani waa labadan. Mutafaqu calayhi. Wa fii riwaayati liaxmeda: maa ra'aytu maan arag sallaahuma isagoo tukaday labadaa ragcadood qablaha maalinkaa ka hor iyo walaa bacdaha maalinkaa dabadii toona. Xadiidkani wuxuu daliilu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qalleeyey sunnihii duhurka oo casar dabadii uu tukaday. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday sunayaasha ama salaadaha qofka ka tegay in la qalayn karo wakhtiyada salaada laysu diiday. Qaacido guudna ay ka dhigeenba culimada qaarkood sida shaaficiyada oo ah salaad kastoo sabable in la tukan karo wakhtiyadaa salaada laysu diiday. Waxaa la diiday waa taxariga in wakhtigaa salaad lala eegto, lakiin hadday sababi keento in la tukan karaa xadiidkan loo daliishaday. Nebigu casar dabadii buu tukaday isagoo diiday casar dabadii in la tukado. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin masaa-isha marar badanna waa sheegnay, diidmada salaada laysu diiday casar dabadii iyo subax dabadii sideedaba waxay ku dhacaysaa casar dabadiina markay qoraxdu liiqa dhigtay ay sii dhacayso, ee inta ay qoraxdu weli sarreyso casar dabadii waa la iska tukan karaa. Sidaasoo kale subaxii waxay ku dhacaysaa markay qoraxdu soo baxayso, salaad subax dabeed waa la iska tukan karaa. Mar haddaanu qofku u qasdin uluucu shamsi iyo guruubaha aanu salaada la eegan. Waana madhab qawiya, waana madhabka Cabdillahi bni Cumar oo xadiida nahiyeysa can isalaati bacda alcasri iyo can isalaati bacda asubxi. Waxa uu ku fasiray axaadiida kale tilmaamaysa in la diiday casar dabadii in la tukado, waxaan u jeedaa in la tukado markay qoraxdu dhacayso iyo qoraxdu markay soo baxayso. Ama xadiidka Umu Salama ee odhanaya anaqdihima idaa faataa, labadaas hadday annaga naga tagaan annaguna ma qalaynaa? Faqaala laa, uhi maya.
Waa xadiid daciifa weeyi, looma deliishan karo qalayntaa sunnaha waktigiisa uu baxay inay ka mid tahay waxyaabaha nebiga u gaarka. Walihaada Albayhaqi wuxuu uha nebigu wuxuu la gaar ahaa waa in uu joogteeyey labadii ragcadood ee casar dabadii u tukaday, ilamu gaar ahayn aslu qadaa, qalaynta uu qaleeyey markii ay dhaafeen. Ama hadalka Umu Salama, ma ra'aytu sallaahuma qablaha walaa bacdaha, nebigu calayhi salaatu salaam maalinkaa kadib isagoo tukanaya ma arag bay tidhi. Waxay ka warantay wixii intii cilmigeedu uu ku sinaa, laakiin Caaisha waxay sheegtay nebigu calayhi salaatu salaam markii dambe inuu labada ragcadood casar dabadii uu joogteeyey. Uma ahbatahumaa bay tidhi, sida Muslim uu wariyey, nebigu wuu sugay. Kaana ida sallaa salaata ahbataha ay daawama calayha. Kadalika fi lbukhaari, ma taraka الnabiyu asajdatayni bacda alcasri cindii qatu, iyo rakcataani lam yakun rasuulu allahi yadacuhuma sira walaa calaaniyata, rakcataani qabla salaati الصubxi wa rakcataani bacda alcasr. Ka uu joogteeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam markii dambe. Ma kana الnabiyu yaأtiinii fii yowmi bacda alcasri ila sala rakcatayn, mar kastoo nebigu casar dabadii uu ii yimaado laba ragcadood buu tukan jiray. Marka isma diidayaan, qof waliba wuxuu ogaa ayuu ka waramay. Baabu maa shaygii buu baabiyey jaa ku soo arooray fii qadaa'i sunati alcasri, casarka sunnihiisa in la qaleeyo. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu sa'ala, waa weydiiyey Caaishata can isajdatayni, labadii ragcadood, alatayni labadaasi oo kaana uu ahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam yusaliihima mid tukada bacda alcasr. Faqaalat, waxay tihi, kaana waxaa yusaliihima mid tukada qabla alcasri, casr hortii. Uma inahu arinku wuxuu yahay intaa dabadeed shuqila canhuma, waa laga mashquuliyey, aw nasiyahuma, ama wuu ilaabay, fasallaahuma, wuu tukaday bacda alcasri, casr horti allu ku tukan jiray, halkuu casr horti ka tukan jiray buu casr dabadii tukaday. Uma ahbatahumaa, dabeetana wuu sugay. Wa kaana wuxua idaa sallaa, markuu tukado salaatan, daawama calayha, salaada waa joogtayn jiray. Rawaahu Muslimu wannasaa'iyu. Marka labadan ragcadood ay leedahay casar hortii buu tukan jiray, ma sunno casar baa sida baabka mualifku uu dhigay uu tilmaamayo, mise waa labadii Umu Salama ay ka warantay un? Sida sawaabka ah waa labadii Umu Salama ay sheegtay laftoodii un. Oo kaana yusaliihima qabla alcasri waxay uga jeedaa yanaa duhur dabadii buu tukan jiray marka hore, duhur dabadiina dee casar hortii buu noqonaya. Dabeetana markii laga mashquuliyey wafdu Cabdilqays ay ka mashquuliyeen, waa labadii uune, ayuu casar dabadii tukaday, kadibna wuu sugay. Haddaan sidaa la odhan oo la odhan lahaa labadii Umu Salama ay ka warantay maahe waa laba kale, dee waxaa ka dhalan lahayd nebigu casar dabadii inuu afar tukan jiray, sooma? Labadii duhurka ee markii uu qaleeyey casar dabadii uu joogteeyey iyo laba casarka ka horeeyey oo casar dabadii intuu qaleeyey iyagana uu joogteeyey, saasaa ka dhalan lahayd. Inaad fahanteen baan umalaynaya. Haddii la odhan lahaa labadana Caaisha sheegaysaa labadii Umu Salama ay sheegtay maaha, waa laba kale oo casar ka horeyn jiray oo nebiga intay dhaafeen uu casar dabadii qaleeyey oo uu joogteeyey, dee waxaa taa ka dhalan lahayd inuu afar ragcadood nebigu joogteeyey casar dabadii, labadii duhur ka dambeeyey ee casar dabadii uu qaleeyey iyo laba casar ka horeeyeyoo casar dabadii iyagana uu qaleeyey. Taasina ma dhicinoo nebigu calayhi salaatu wasalaam casar dabadii afar ragcadood oo uu tukan jiro o uu joogteyn jiray ma jirin. Walihaada waa in la idhaha markay leedahay kaana yusaliihima qabla alcasri, waxay u jeedaa duhur dabadii, waa labadii Umu Salama ay sheegtay laftoodii uun sida sawaabka ah. Walihaada daliishiga musanifku raximah llahu tacaala sax noqon maayo, ile wuxuu u daliishanayaa Sunno casar in la qaleeyeen, laakiin adilada guuda tilmaamaysa sunayaasha qofka hadday dhaafaan in la qaleyn karo ayaa taa daliil inoogu filan. Lakiin xadiidkani daliil uma aha, oo sunnaha lagu sheegay waa sunnihii duhur ka dambeeyey weeye, nebigu calayh salatu salaam casar dabadii u qaleeyey. Wa can Umi Salamata qaalat, waxay tidhi: shuqila, waa la mashquuliyey, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can irakcatayni baa laga mashquuliyey qabla alcasri, casar hortii xaalo uu tukan jiray labada ragcadood, waa duhur labadii ka dambeeyey un. Fasallaahuma, waa tukaday nebigu labadaas bacda alcasri, casar dabadii buu tukaday. Rawahu Nasaa-i. Wa can Maymuunata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yujahisu mid diyaarinaya bachan, ciidan uu dirayo, walam yakun ma ahayn cindahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, dahrun, gaadiid. Fa jaa waxa u yimi dahrun, gaadiid baa u yimi, gaadiidkaasoo min asadaqati, ay min ibili sadaqa, geelii sakada ka mida. Fajacala wuxuu bilaabay yuqasimhu, inuu qaybiyo, baynahum, inuu u qaybiyo saxaabada, saxaabadii jihaadka tegeysay. Faxabasuuhu, way habsaamiyeen, xataa arhaqa alcasru, ilaa casarkii uu soo gaadhay, adrakahu alcasru. Wa kaana waxaa yusalii mid tukada qabla alcasri, casr hortii, ragcatayn, laba ragca, aw maa shaa Allah. Fasallaa, waa tukaday, alcasra, uma dabeetana rajaca, wuu noqday, fasallaa, wuxuu tukaday maa kaana wuxuu ahaa yusalii mid tukada qablahaa, qabla alcasr. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukado, salaatan aw facala, ama uu sameeyo shay-an oo min alkhayri ah, yuxibu mid jecel an yudaawima caleyhi, inuu joogteeyo. Rawaahu Axmed. Xadiidkani waa daciif weeye, oo Xandala Saduusi oo daciifa ayaa sanadkiisa ku jira. Xadiidaas oo dhan isu geeyo waxay caddaynaysaa uun in sunnuhu qofka haddii uu dhaafo inuu qalayn karo, sida faralka loo qalaynayaba. Haddii arrintaasi cudurdaar la-aan ay ku dhacdo, xataa xadiidka cumuumkiisa u daliila: man nasiya salaatan aw naama canha falyusalihaa ida dakaraha. Faralki iyo sunnihi labadiba way soo gelayaan. Qofka salaad ilaaba ama ka seexda ha tukada markuu xusuusto ama uu soo tooso. Baabun ana alwitra buu u baab yahay, witrigii sunatun, sunno inuu yahay, sunadaasu muwaakadatun la adkeeyey, wa anahu jaa-isun, iyo inuu yahay mid bannaan, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa ku bannaan, gaadiidka dushiisa lagu tukan karo. Marka waa laba mas'alo. Masalada koobaad, salaada witriga la idhaahdo xukumkeedu inuu yahay sunanimo iyo istixbaab, iyo in salaada lagu tukan karo gaadiidka dushiisa, taas lafteeda oo daliilo ah sunanimadeeda. Hadday faral tahay gaadiid lagu dul tukadaa may banaanaateen. Marka xukunka salaada witriga waa la isku khilaafay. Abu Xaniifa yidhi waa waajib, Ibnulmundirna wuxuu ha isaga mooyaane wax waajib ku sheegay. Walaa aclamu axada waafaqa Abaa Xaniifata fi hada, cid waajibinta salaada ku waafaqday ma ogi buu yidhi. Ahlucilmiga kaloo dhami waxay ku tegeen inay sunno tahay. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man lam yuutir, qofka aan witriyeysana, witri aan tukani, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Rawaahu Axmed. Xadiidkan Abulmunbit Alcataki nin la idhah baa sanadkiisa ku jira oo daciif, wahada alxadiidu mima unkira caleyh. Xadiidkana kuwa lagu qabsadee la yihi wuu ku khaldamay buu ka mid yahay, sida Ibnu Cadi uu ku sheegay kitaabkiisa Alkamil, sidaasoo kale alimaamu Dahabi raximah llahu tacala kitaabkiisa Miisaan lictidaal. Marka waa xadiid daciifa weeyi, waxaanu ka mid yahay adilada deliishadeen qolooyinka yihi witrigu waa waajib. Siiqada ah falaysa mina waxay tusinaysaa manaa taxriim, inuu xaaraan sameeyey qofkaa nebigu uu yihi naga mid maaha, uu iska dayriyey. Marka mar haddii qofkii witriga aan tukan nebigu uu yihi anaga shuqul iskuma lihin oo dayru iga yahay, witrigu inuu waajib yahay bay taasi daliil u tahay bay yidhahdeen. Lakin xadiidku waa daciif. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: alwitru, salaadan witriga la yidhaahdaa, laysa bixatmin, faral maaha, ka hay'ati lmaktuubati, sida salaada faralkaa, walaakinahu hase yeeshee sunnatun, waa jidayn Wasanahaa uu jideeyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa sunno nebigu uu jideeyey. Rawaahu Axmed wالnasaa-iyu wاtirmidiy wabnu maaja walafduhu ina alwitra laysa bixatmin, witrigu faral maaha, walaa ka salaatikum almaktuuba, salaadiina faral kale la mid maaha. Walaakina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, hase yeeshee rasuulka Ilaahay awtara, witriga waa tukaday, oo bimacnaa waa suneeye, waa jideey. Faqaala waxaanuu yihi markuu tukaday: yaa ahla alqur'aan, qur'aanka ehelkiisow, awtiruu, witriyeysta, faina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay witrun weeye, maanaa Ilaahay waa waaxid, yuxibu waxaanu Ilaahay jecel yahay alwitra, salaadan witriga la idhaahdo. Hadda tirada kala dhiman buu jecel yahay odhan, tirada kala dhiman Ilahay muxuu ku falaya? Salaada witriga la idhaha buu jecel yahay weyaan macnuhu. Yuxibu alwitra, ay asalaa alati tusama alwitr, salaadaasuu Ilahay jecel yahay. Dad baa markaa u fahmay wax walba tiro kala dhiman in laga dhigaa buu Ilahay jecel yahay. Dumarka afar ha isku gaadhsiina, saddex un ka dhig. In Allaha witru yuxibu lwitra, qaar u deliishanaya baan arkay. Haddaad wax cunayso waxa weyaan tiro witriya ka dhig, timirta saddex xaba ka cun, afar ha ka dhigin. Haddaad shan afar ka dhigto waxa weeyaan mid shanaad ku dar si ay witri u noqoto. Maa xadiidka macnihiisu sidaa, salaada witriga la dhaa bu Ilahay jeceliy wey. Witrigu waa kii hore loo soo sheegay uno ashan ku jirtaa, waa tii cahdiyada ahayd weeyi. Waayo xadiidkan sanadkiisu waa xasan, rijaalu waa hiqaat. Caasim ibnu Damra ayuun baan hiqa ahayn, isaguna waa xasan alxadiid. Waxaanu ka mid yahay adilada ahlulcilmiga badankoodu iyo madaahibtuba ay u deliishadeen salaada witrigu inaanay ahayn faral, amarkaa nebigu ku bixiyey in la witriyeystana istixbaab iyo sunanimoon inuu faa'iideynayo, sida ay saxaabadu ka fahmeen. Awtiruu faina allaha witru yuxib lwitra. Wa can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam awtara, salaada witriga la idhaha buu tukaday, calaa baciirihi buu ku tukaday, neefkii geela ahaa. Albaciir waa alwaaxidu min alibil, dakaran kana unha, neefka geelaha ama dhadigan lab ha noqdo ama dhadig ha noqde. Rawaahu ljamaacatu. Marka xadiidka Ibnu Cumarna wuxuu daliil u yahay witrigu inaanu faral ahayn, waajib ahayn, ee sunno uu yahay. Waayo Ibnu Cumar wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnaha inuu ku tukan jiray cala araaxila, laakiin faralka waktigiisu markuu yimaado inuu ka degi jiray oo dhulka uula dhaadhici jiray. Witrigii markaa wuxuu ku daray salaadii nebigu ku tukan jiray cala araaxila, gaadiidka dushiisa. Marka taasina waxay daliil u tahay inaanu waajib ahayn. Hadduu waajib yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma tukadeen cala araaxila, raaxilada dusheeda. Salaada markaa dee faralka ah qiyaamka taagni in lagu tukadaa waa mid arkaanteeda ka mida weeye. Wa can Abi Ayuuba qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alwitru witrigu xaqun weeye. Waxaa daliishaday qolooyinka yidhi waa waajib, lakiin kelimatu xaq markay calaa lisaani sharci ku soo aroorto ma tusiso waajibin mar walba, bimacnaa shay mutaakida weeye oo macni lugawiga ahaa. Xaq waxa weeyaan hada xaqun laka calaya, ay mutaakid. Faman axaba, qofka jeclaada, an yuutira, inuu ku witiraysto, bikhamsin, shan ragcadood, falyafcal, sidaa ha yeelo. Waman axaba, qofka jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeysto, bihalaatin, saddex, falyafcal, ha yeelo. Waman axaba, qofka jeclaada, an yuutira, inuu ku witriyeysto, biwaaxidatin, ragcaad, falyafcal, sidaa ha yeelo. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Wa fii lafdi liabi Daawuuda: alwitru xaqu calaa kuli muslim, waa mid muslim kaste lagu adkeeyey. Warawaahu Ibnu lmundir waqaala fiihi: alwitru xaqu walaysa biwaajibin, waa xaq laakiin waajib maaha. Marka xadiidkan ikhtulifa fii waqfihi wa rafcihi, waxaa la isku khilaafay marfuuc baayo ma hadalkii nebiga mise waa mawquuf oo hadal saxaabi. Waxaanay aimadu rajaxeen anahu mawquuf, marka saxiixu fiihi alwaqfu.
Aimada waxaa ka mida sa alxaafid ibnu Xajar uu ku sheegay kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir. Talkhiis Alxabiir waa kitaab muhima, xadiidu Raaficiy Alkabiir buu ku takhriijiyaa Ibnu Xajar. Aad buu aalibulcilmiga muhim ugu yahay xagga takhriijka axaadiid iyo tasxiixeeda iyo tadciifkeeda, gaaraan xadiid alaxkaam. Wuxuu sheegay markaa Abu Xaatim iyo Maxamed ibn Yaxya Duhali iyo Daara Qutni fi lcilal iyo Bayhaqi iyo aimo kaleba inay rajaxeen ay tasxiixiyeen inuu mowquuf yahay, saasaana sawaaba oo saxa buu yihi laftiisu. Wakadalika alimaam الnasaa-i raximah llahu tacala kitaabkiisa Asunan Alkubraa wuxuu ku sheegay xadiidkan inuu mowquuf yahay oo hadalkii saxaabiga uu yahay oo aanu marfuuc ahayn. Hadduu ansaxaana saynu sheegnay kelimatu xaq, markaa daliil uma aha faralnimadiisa, waa shay yanaa sunne muakada inuu yahay ayuun bay tusin lahayd. Adilada markaa tusinaysa inaanu faral ahayn waxaa ka mid a xadiidka Talxa ibnu Cubayd Illah, Bukhaari Muslim ba wariyeen, ninkii nebiga u yimi ee reer Najdi ahaa, reer ooga ahaa, ee weydiiyey can alislaam, nebigu muxuu ku yidhi? Alislaamu khamsu salawaati fi lyowmi walleyla. Qaala hal calaya gayruha? Qaala laa ila an tatawaca. Shantaas salaadood mooyaane salaad kale qofka inaanay faral ku ahayn habeen iyo maalin kaste ayuu rasuulku sheegay. Hadduu witrigu markaa faral yahay dee lix buu ku noqon lahaa. Waxaa la mid a xadiidkii Ibnu Cabaas ee ku saabsanaa qisadii diristii nebigu Mucaad ibnu Jabal Yeman uu diray, facalimuu ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi walleyla. Mucaadna nebigu calayh isalaatu wasalaam dee mar danbuu dirayba oo geeridii nebigaba calayh isalaatu wasalaam kusoo dhow. Baabulwitri, witriyeysigii buu u baab yahay, birakcati ragcad qura lagu witriyeysto, wa bihalaatin saddex lagu witriyeysto, wa khamsin shan lagu witriyeysto, wa sabcin toddoba lagu witriyeysto, wa tiscin sagaal lagu witriyeysto, bisalaamin waaxidin hal salaamo naqsi iyadoo loo yeelayo, iyo wamaa yataqadamuhaa waxaa ka hormaraya ragcadda witriga ah oo min ashafci ah tiro buuxda. Marka witriga, salaadda witriga la idhaahdo, tiradeeda inteebaa u yar, inteebaase waxa weeyaan u badan? Waxay ahlulcilmiga badankoodu ku tegeen, axaadiiduna ay tilmaamaysaa inay ragcadi u yar tahay. Ida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakca tuutiru lahu ma qad sallaa. Inta u badanee nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu ku witriyeystay ay ka sugnaatayna, inta u badanee nebiga calayh isalatu wasalaam ka sugnaatayna inuu ku witriyeystay waa 9 ragcadood, 9 rakcaad oo xidhiidha. Cali bni Cumara qaala wuxu uhi qaama rajulu nin baa istaagay, faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah, kayfa salaatu leyli, salaadda habeenkii la tukado qaabkeedu waa sidee, see loo tukanaya? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam salaatu leyli, salaadda habeenkii la tukadaa mathna mathna, waa laba laba, manaa laba ragcadood baa la tukanaya waa la salaamo naqsanaya, laba ragcadood baa la tukanaya waa la salaamo naqsanaya. Faidaa khifta, markaa haddaad ka baqato asubxa waaga berigiisa, hadduu waagu beriyo salaadii habeenkii salaatuleylkii waktigeedu waa baxay, faawtir biwaaxidatin, ragcad qura ku witriyeyso. Rawahu ljamacatu wazaada Axmedu fii riwaayati salaatu leyli mathna mathna tusalimu, waad salaamo naqsanaysaa fi kuli ragcatayn. Wadakara alxadiid. Walimuslimi qiila libni Cumar ma mathna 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 maxaa looga jeedaa? Qaala yusalimu, wuu salaamo naqsanayaa weye fi kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba. Marka riwaayad baa jirta odhanaysa salaatu leyli wanahaar, marka waa shaada ereygaa markaa wanahaar in xadiidkan lagu sheegaa. Xadiidkan markaa dee daahirkiisu waxa weeye kayfiyadda qura ee salaadani ay leedahay inay taa tahay, oo nooc xasriya baa ku jira dee marka jumlada labada darafba ay macrifo noqdaan.
Si kale maba noqonaysa e waa in laba laba loo tukada un. Laakiin inaanu muraadku sidaa in waxa caddaysay axaadiida kale ee tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xidhiidhiyey 9 ragcadood. Hada fi saxiixi Muslim, walam yajlis ila fi aakhirihina, aakhirkooda mooyaane aanu atixiyaadba u fadhiisan. Marka sidani waxay noqonaysaa xasru mubtada fi lkhabar baa ku jirta oo daahirku waa sida in qaabkanuu salaadani ay leedahay, lakiin jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen maadaama nebigu calayh salatu salaam siyaabo kale uu tukaday, xataa xadiidka Caaisha daahirkiisuu yahay nebigu inuu afar israaciyey, waxay noqonaysaa in la yidhahdo sidan waa sida ugu afdalsan, oo afdalu kayfiya lisalaati leyl, laba ragcadood marka la tukadaba laga salaamo naqsado. Waxaa kaloo dhici karta in loo jeedo alirshaad ila alakhaf, sida u fudud dadka in loo tilmaamo, sida u fududee aan lagu daalahayn baa sidana marka laba ragcadood la tukadaba in la salaamo naqsado, qofku markaa wuu iska yaro nasan karaa. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday salaatuleylku inaanay lahayn tiro go-an. Salaatuleyl mathna mathna, laba labadaasunbaa la wadaya ilaa goorma, ilaa waaga berigiisa aad ka baqayso. Faidaa khifta asubxa faawtir biwaaxidatin, ama Ramadaan ha la joogo ama wakti kale, salaatuleylku tiro go-an ma laha. Culimada qaarkoodna arrinkaa markaa ijmaac baabay ku sheegaan, sida Qaadi Ciyaad iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaanuu yidhaahdaa Ibnu Taymiya, qofka yidhaahda nebigu calayhi salaatu wasalaam ama salaadan waxay leedahay tiro go-an oon laga badin karin, faqad kalid, qaldamay qofkaas. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday ana waqta alwitri yakhruju biuluuci alfajri, witriga waktigiisu inuu baxayo waagu markuu beriyo. Waayo muxuu yihi nebigu alayh salatu slam, faida khifta asubxa faawtir biwaaxida, markaad ka baqato intaan waagu baryin ragcad ku witriyeyso, waayo waagu hadduu kaa baryo waktigii witrigu wuu baxay, qalla ayay kaa noqonaysaa. Ragcad qura in lagu witriyeysan karana daliil buu u yahay, alwitru birakca. Saddexna waa lagu witriyeysan karaa, halaathu rakcaat. Xanafiyada qaarkood baa yihi saddex ka yari witri maba noqotaba. Waxaana deliishaday xadiidka Maxamed ibnu Kacab alquradi ana nabiya naha can albutayra, salaada daba go-antaa buu nebigu diiday, oo sidaasi ay ku fasireen, laakiin ma ansixin xadiidkaasi. Hadduu ansixi lahaana dee butayra waa maxay? Waxay ku fasireen witriga. Iyo Ibnu Mascuud inuu yihi maa ajza'at rakcatu qat, tana Nawawi wuxuu yidhaahdaa fi lmajmuuc kama ansixin. Hadday ka sugnaan lahaydna dee waxaa la odhan lahaa witri uma jeedee, salaad faraloo ragcada buu u jeedaa, salaad faraloo ragcadii ma jirto. Oo wuxuu radinayay Ibnu Cabaas oo yidhi salaaddii afarta ahayd fii waqti alkhawf ragcad qura ayaa laga dhigi karaa. Taasuu ka jawaabay uhi ma ajza'at rakcatu qad min almaktuuba. Wa can ibni Cumara anahu kaana waxaa yusalimu mid salaamo naqsada bayna rakcatayn, labada ragcadood inta udhaxaysiya warakcati ragcadda, bayna rakcatayni warakcati ragcadda iyo labada ragcadood inta udhaxaysa fi lwitri, xataa inahu kaana ilaa yaamuru mid amra bibacdi xaajatihi, danihiisa qaarkood buu amar ku bixin jiray iyo muraadadiisa qaar in loo fuliyo. Rawahu lbukhaari. Marka wuxuu samayn jiray macnuu waxa weeyaan fasli buu samayn jiray oo saddexa ragcadood ku witriyeysanayo laba intuu tukaduu atixiyaadsan jiruu salaamo naqsan jiray, markaasuu mid tukan jiray. Taa dambuunbaa dee witrigii noqonaysa. Waxay radin ku tahay xanafiyada oo leh in la wasliyo ayaa waajiba, ragcad qurana laguma witriyeysan karo. Marka alwaslu walfaslu labadu way bannaan yihin, keebaa afdala ayuunbaa la isku khilaafa.
Saddexa lagu witriyeysanaya in la xidhiidhiyo iyo in la kala jaraabo waa banaanta. Sida afdalkiina waxa wey laa siyama cinda shaaficiya alfaslu, ay camalkiibaa badanaya. Ma kaana akthara camala kaana akthara hawaaban. Oo dee takbiiratulixraam cusub buu la imanaya, waxay yeelanaysaa atixiyaad dheeraada, camalkii baa badanaya. Wa can ibni Cumara wabni Cabaasin anahuma samica waxay maqleen annabiya sala allah alay waslam yaquul alwitru rakcatu waa ragcad min aakhiri leyl, fi aakhiri leyl la tukado. Rawahu Axmed wa Muslim. Macnaa waa intiisa u yar ayaa ragcada. Oo dee daahirku waxa weeye inuu ragcadun yahay, laakiin ragcad ka badan in lagu witriyeysan karaa nebiga calayh isalatu wasalaam ka sugnaatay. Saynu arki doono xadiidu Caaisha iyo ku sugan. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa yusalii mid tukadaa maa beyna an yafruqa inta udhaxaysa maruu ka faaruqa min salaati alcishaa ila alfajri ilaa waaga berigiisa laga gaadhayo 11 rakca buu tukan jiray. Yusalimu waa salaamo naqsan jiray beyna kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba. Wayutiru biwaaxidatin, ragcad quruu ku witriyeysan jiray. Faida sakaba almuadinu, muadinku markuu degdego ee asraca min salaati alfajri, manaa sakatana way noqon kartaa markuu aamuso ee uu ka aamuso min salaati alfajri, min aadaani salaati alfajr, watabayana lahu lfajr, waagu u caddaado, waagi inuu barye ay u caddaato. Wa jaa uu u yimaado almuadinu isagoo ogeysiinaya waktigii subaxa la gelaya in la gaadhay, qaama waa kici jiro, farakaca waa tukan jiray rakcatayn khafiifatayn, uma dajaca waa jiifsan jiray calaa shiqihi alayman dhinaciisa midig, xataa yaatiyahu lmuadinu ilaa muadinku u yimaado liliqaama ay liliclaani biliqaamati, iqaamada suu ogeysiiyo. Markaa ta hore wajaahu lmuadin yanaa inuu iqaamada ugu imanayay maaha ta hore. Rawaahu ljamaacatu ila tirmidiya. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam 11 ragcadood inuu tukan jiray bileyl ugu yaraan sida haalibkaa dee waa mid sugan, laakiin maaha macnaheedu inaan intaa laga badin karin. Caaisha radia allahu canha mar nebiga waxay ka warisay 13 oo weliba ay tiri 5 buu ku witriyeysan jiray, marna 11, marna waxay tihi ma kana yaziidu fi Ramadaan walaa fi gayri calaa 11 rakca. Way tilmaantay 4 iyo 4 iyo 3 inay ahaayeen, 3 uu ku witriyeysan jiray. Waxaa kaloo ay sheegtay nebigu inuu 9 ragcadood tukaday, oo ta sideedaad markuu tukaday atixiyaad uu fadhiistay, haddana isagoon salaamo naqsan tii sagaalaad uu kacay. Hada ayda fi Muslim. Walihaadaba culimada qaarkood ay yidhaahdeen xadiidka Caaisha ee ka waramaya tirada uu nebigu tukaday waa mudarib, yani waa xadiid iskhilaafsano mukhtalifa, laakiin idiraab ma ahee, waa xaalado kala duwan weeye, waa maxmuul calaa awqaat mutacadida wa axwaal mukhtalifa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxay ku xidhnayd yanaa nashaadkiisa, waayo 11 kamuu ziyaadin jirin iyo 13 buu tukaday, taasaa ugu darara see laysu waafajinaya. Waxay leeyihin 11-ka markay sheegtay waxaanay tirin labada ragcadoode khafiifka ee salaatuleilka uu ku bilaabi jiray, 13-ka markay sheegtayna labadaasay sheegtay. Waxaana tusinaya inay tihi 4 buu tukan jiray, haddana 4, haddana 3. Marka lam tatacarad liragcatayn alkhafiifatayn. Marka ay sagaalka sheegtayna labada ragcadood ee witriga dabadii nebigu uu tukaday baana sheegin oo 11 ku noqonaya. Almuhim intuba waa jaa-is, sidaynu sheegnayna salaatu leyl xad ma laha. Wacan Ubay bni Kacbin ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana waxaa yaqra'u mid akhriya fi lwitri salaada witriga bisabixisma rabbika alaclaa, waa ragcadda hore, fi rakcati athaaniyatina ragcadda labaadna biqul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhrin jiray, wa fi thaalithatina biqul huwa allahu axad.
Walaa yusalli uma salaamo naqsan jirin ila fii aakhirihina, aakhirkooda mooyaane. Rawahu annasaa-i, rawaahu almasaa-iy buu qorayaa hebelka war masaa-i baa wariyey. Waa tasxiifka kutubta, waa ishkaal weeye. Wa can Ubayi Kacbinna wuu qoraya saxaabiga magaciisana, mukhrijkiina wuxu uhi rawahu lmasaa'iyu, ninkaa masaaga loo nisbeeyey baa ayaa wariyey, waa rawahu nasaa-i. Waana xadiid saxiixa, waxaanu tilmaamaya suuradaha nebigu calayh isalaatu wasalaam uu fi lwitri akhrin jiray. Ama riwaayadda tilmaamaysa walmucaawadatayn inuu qul wallah waxa dabadi mucaawadataynka akrin jiray waa riwaaya daciifa iyadu. Waa sabixisma, qul ya alkaafiruun iyo qul wallahu axad un baa sugnaatay, mucaawadataynku waa daciif. Kulu suura fi rakca wa fi lakhirati qul wallahu axad walmucaawadatayn. Khusayf aljazari baa sanadka ku jira, kadalika riwaayaat kale waa jiraan lakin kulaha daciifa. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliil u yahay jawaasu wasli lwitri, saddex ragcadood qofku hadduu ku witriyeysto inuu waslin karo, macnaa u xidhiidhin karo oo u yeeli karo waxa weeyaan hal atixiyaadun. Wa can Caaishata qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah waxa yuutiru mid ku witriyeysta bihalaatin laa yafsilu baynahuna, saddexdaasi oanu kala jarin. Rawaahu Axmedu wاnasaa'iyu walafduhu kaana laa yusalim fii rakcatay lwitr, laba ragcadoodoo witriga markuu tukado ma salaamo naqsan jirin. Waqad dacafa Axmedu isnaadahu, xadiid daciifa, irwaaguu ku sheegay Sheikhu Lalbani inuu daciif yahay, xadiidka 421. Wain habatana fayakunu wuxuu noqonaya qad facala inuu sameeyey arrinka axyaanan, kama awtara bilkhamsi wاsabci wاtisci kama sanadkuruhu. Almuhim nebigu inuu wasliyey u xidhiidhiyey saddexda witrigaa bal ka badan waa mid ka sugnaatay weeye. Wa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alيh wasalama qaal laa tuutiruu ha ku witriyeysanina bihalaatin saddex, awtiruu ku witriyeysta bikhamsin shan aw sabcin ama toddoba, walaa tashabahuu bisalaati almagribi, salaada maqrib salaadiinan witriga ha u ekaysiinin. Rawahu Daara Quطniyu biisnaadi wa qaala kulluhum hiqaat. Marka xadiidka nahiya saddex in lagu witriyeysto waa daciif, waxaana ku filan inuu ka hor imanayo axaadiida markaa saxiixa ah tilmaamaysa nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu saddex uu ku witriyeystay. Hadduu ansixi lahaana waxay noqon lahayd in la idhaahdo waxaa loo jeedaa saddex sida maqribka loo tukaday, oo intuu laba tukaday u atixiyaadsaday, kadibna uu u kacay mid saddexaad, markuu taa dhameeyeyna uu atixiyaadsaday. Wa can Umi Salamata qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah waxa yuutiru mid ku witriyeysta bisabcin toddoba wa bikhamsin shanna waa ku witriyeysan jiray, laa yafsilu baynahuna beytahuna kulaha, laa yafsilu baynahuna bisalaamin, salaamo naqsina kuma kala saari jirin, walaa kalaamin iyo hadal toona. Rawaa Axmed wannasaa'iyu wabnu Maaja. Marka saddex ka badan in lagu witriyeysan karo oo shan ama toddoba witri ah la tukan karo, bal sagaal ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam tukaday, ayuu xadiidku daliilu yahay. Mar hadday isku wada xidhnaayeen dee witri bay noqonayaan oo salaamo naqsi aan u dhaxayn. Wa can Caaishata qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yusalli mid tukada min alleyl 13 rakca, 13 ragcadood, yuutiru waa witriyeysan jiray min dalika 13-ka xaggooda wuxuu kaga witriyeysan jiray bikhamsin shan, oo shan baa markaa witri ahaa oo isku xidhnaa. Walaa yajlisu ma fadhiisan jirin fii shayin minhuna, yacnaa wax ka mida shantaa ragcadood Ilaa fii aakhirihina mooyaane. Ka shantu way xidhiidhsanaayeen wey, atixiyaad qurun bay lahaayeen. Muttafaqu calayhi. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay in salaatu leylka 11 laga badin karo, 13 nebigu alayh isalatu wasalaam uu ka dhigay, oo lama odhan karo labadii ragcadood ee cishaayiga ka dambeeyey baa ku jira. Waxay tilmaantay inay salaatuleyl tahay, yusalli min alleyl, iyo in markaa shan ragcadood oo xidhiidha witri laga dhigi karo, oo saddexdu aanay mutacayin ahayn. Waxay radin ku tahay qolooyinka yihi saddexun baa lagu witriyeysan karaa, qolooyinka yihi saddex laguma witriyeysan karo cagsiyey. Wa can Saciid bni Hishaami anahu qaala, wuxu uhi licaaisha: ambi'inii, iiga waran, can witri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qaalat, waxay tihi: kunaa waxaan nucidu lahu, rasuulka inaan u diyaarino, siwaakahu, cadaygiisa, wa tahuurahu, iyo biyaha uu ku dahaaro qaadanayo. Fayabcahuhu Allah, ilaahay baa toosin jiray, mataa shaa, markuu doono. Dee waa dhimasho yar hurdadu, ilahay markuu ku nooleeyun baad kacaysaa. Kolley dee kicistu asbaab waa leedahay, lakiin asalku waa sidaas. An yabcaahu mataa shaa, markuu doono, an yabcatha, inuu soo saaro, min alleyl, min saacaati leyl, bimacnaa uu hurdada ka kiciyaa loo jeedaa. Waxaa la isku shabahay markaa dee hurdadii geeri waa ta lagu sheegay, allahu yatawafa anfusa xiina mowtiha walati lam tamut fii manaamiha. Kacitaankii qofka hurdada uu ka soo kacayeyna waxaa lagu shabahayey bacigii markaa dadka lasoo nooleynaya marka dhintaan kadib. Marka qofku waa inuu hurdada geerida ku xusuusto, hurdada waa inay geerida xusuusiso qofka muslimka ah. Fayatasawaku, waa cadayanayey, wayatawada, weysaysanayey, wayusalli, waa tukanayay, tisca rakcaatin buu tukanayay, walaa yajlisu, aanu fadhiisanahayn, fiihaa, dhexdeeda, ila fi thaaminati, ragcadda sideedaad markuu gaadho mooyaane, markaasuu atixiyaad u fadhiisanayay. Fayadkuru allaha wayaxmaduhu wayadcuuhu. Wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishado, haddaad xusuusan tihiin, atixiyaadka hore salaadda laba atixiyaad leh, maxaana in la ducaysan karo. Uma dabeetana yanhadu, wuu kici jiray, oo ragcadda sagaalaad buu ukici jiray, walaa yusalim, ma salaamo naqsan jirin. Uma yaquumu, wuu kici jiray, fa yusalli, wuxuu tukan jiray attaasica, ta sagaalaad. Uma yaqcudu, wuu fadhiisan jiray markuu ta sagaalaad tukado, uu atixiyaadsan jiray, fayadkuru allaha wayaxmaduhu wayadcuuh. Uma yusalimu, waa salaamo naqsan jiray, tasliima, salaamo naqsi, yusmicuna, una maqashiiyo. Uma yusalli, wuxuu tukan jiray intaa dabadeed rakcatayni, laba ragcadood, bacdamaa yusalim, markuu salaamo naqsado kadib. Wahuwa xaal rasuulku qaacidun uu fadhiyo. Fatilka taasi 11 rakca, waa 11 ragcadood ya bunaya. Falamaa asanna, markuu da noqday rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wa akhadahu laxmu, hilibna uu fuulay, inta uu ka yareeyey salaadii, awtara, wuxuu ku witriyeystay bisabcin, toddoba. Wa sanaca, wuu sameeyey, fi rakcatayni, labada ragcadood u dambeeya, mila saniicihi alawal, oo toddobadaa markuu lix tukadaabuu atixiyaadsan jiray, dabeetana isagoon salaamo naqsan buu ta toddobaad u kacayay. Ta toddobaad markuu tukadana wuu atixiyaadsanayay haddana, markaasuu salaamo naqsanayay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa halabahu noomun, hurda markay ka xoog roonaato, aw wajacun, ama xanuun, oo can qiyaami leyl, calaa qiyaami leyl, salaadii habeenka markay hurda kaga xoog roonaato ama xanuun, ee nebiga calayh isalaatu wasalaam tukashadeeda ay u suurto gelin weydo, salla, waa tukan jiray, min anahaari, maalintii, 12 rakca, 11 ragcadood, walaa aclam, 12 ragcadood. Walaa aclamu, ma ogi, rasuula allahi sala allah alay wasalam oo qara akhriya alqur'aana, qur'aan, kulahu, dhammaantii, fii leylatin, habeen qura. Nebiga oo qur'aanka o dhan habeen ku tukaday ma ogi. Walaa qaama leylatan, mana ogi, walaa aclamu nabiya oo qaama salaatuleyl u kacay leylatan, habeen, xataa asbaxa, habeenka o dhan salaatuleyl isugu bixiyey, habeenkiisu u qaybsanaa. Walaa saama, nebigoo soomeyna ma ogi, shahran kaamilan, bil dhammaystiran, hayra Ramadaan, Ramadaan bishaasoon ahayn.
Rawahu Axmed wamuslimu waabu Daawuuda wالnasaa'iyu. Wa fii riwaayati liaxmed wالnasaa'iyi waabi Daawuuda naxwuhu, wa fiiha falama asana markuu da-oobay waakhadahu laxmu hilibku uu fuulay, awtara bisabci rakcaatin walam yajlis ila fi saadisati wasaabicati walam yusalim ila fi saabicati. Oo tii horun bay fasiraysa. Wa fii riwaayati linasaa'iyi qaalat falama asana markuu da-oobay waakhadahu laxmu hilibku uu fuulay, salla wuu tukaday sabca rakcaatin walaa yaqcudu aanu fadhiisan ila fi aakhirihina. Waayo xadiidkan wuxuu daliilu yahay awalan qofkii doonaya salaatuleyl inuu u kaco cadaygiis iyo weysadiis iyo waxaas inay diyaar u ahaadaan si aanu wakti uga lumin. Iyo markuu salaatuleylka u kaco wuxuu ku bilaabaya inuu noqdo cadayashada, xataa weysada laga horeysiinayo, fayatasawaku wayatawada. Waxaa kaloo uu daliil u yahay 9 ragcadood oo mutasila oo xidhiidhsan in lagu witriyeysan karo. Sidaa toddobaduna waa la mid iyo wixii ka sii yar, shantuna horaabay noo soo mareen. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliil u yahay inaanay waajib ahayn salaatuleylka witri in lagu khatimo, oo ay bannaan tahay tiro buuxda in lagu khatimo. Lihada alimaam Nawawi wuxuu yidhaahdaa facalahumaa bacda alwitri jaalisa libayaani aljawaazi. Labada ragcadood ee nebigu witriga dabadii uu tukaday isagoo fadhiyo, weliba wuxuu sidaa u yeelay inuu caddeeyo inay bannaan tahay in salaad aan witri ahayn salaatuleylkii lagu khatimo. Laakiin nebigu taa ma daa'imin, wuxuu xaalkiisu dee u badnaa salaatuleylka tiro kala dhiman inuu ku khatimo, saasuu xaalkiisu u badnaa. Kaanadan markaa xadiidka Caaisha ku jirtaana asal ahaanba kaani dawaa ma faa'iideyso, in qariino kale ay raacda mooyaane, sida akarku ay ku tegeen walmuxaqiquuna min ahli lugati walusuul. Kuntu utayibu rasuula allahi lixilii qabla an yatuuf. Waxaa la odhan karaa arrintaas way soo noqnoqotay, hal marun iyadoo dhacday bay haddana kaanadii isticmaalaysaa Caaisha radia allahu canha. Nebigu hal xaj unbuu dee xajiyeyba bacda alislaam, kaasun baana Caaisha radia allahu canha soo gaadhay. Cumrana laguma fasiri karo oo yani ma banaano dee qofku inuu qabla tawaaf cumrada tawaafkeedii isagoon la iman inuu tiib marsadaa ma banaana. Waa xajka iyadoon tawaaful ifaada lala iman ka udug la marsan karo hadduu qofku xalaaloobo dee xalaalowgii yaraa, oo tusaalehaan jabradii uu tuurto timi inuu iska xiro ama uu iska gaabiyo, lakiin cumrada iyada taasi mid ku banaan maaha. Haddaba waxaa la odhan karaa soota axaadiid kale ku soo aroortay nebigu calayhi salatu salaam inuu amray salaatuleylka in witri lagu gebagabeeyo, waijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Marka nebigu calayhi salatu salaam sidaas yidhi. Waxaa la leeyahay amarkaasi waajibin faa'iideyn maayo, hadduu waajibin faa'iideynaya nebigu ma khilaafeen oo tiro buuxda salaatuleylkiisa kuma gebagabeeyeen. Waxaanay tani dawo ka tahay mas'alada hada jeer dadku ay isweydiiyaan oo haddaan tukado witrigaygii Ramadaan iyo kayru Ramadaanba oo haddana aan habeenkii saqda dhexe soo kaco salaatuleyl ma tukan karaa? Waa tukan kartaa, laba witri un baan la ogolay, laa witraani fi leyla saynu arki doono, baab soo socdaynu ku arki. Marka haddaad witrigaagii hore u tukatay salaatuleyl aan witri ahayn baad iska tukan kartaa. Nebigaba calayhi salaatu wasalaam taasi waata ka sugnaatay. Qadiyadda ku saabsan naqdulwitri oo waxaan suurtagal ahayn oo ah in la dhaha witrigii horaa la burinaya, ragcad baa laga dabageynaya, saxaabada qaarkood ha kama sugnaato sida Ibnu Cumara, laakiin wax suurtooba maaha taasi. Haddaad ragcad kala tukato dee witri labaad unbaad la timi soo maha, witri hore dee kuu buuxin maysa, laba salaadood bay kala yihiin. Marka xalku sidaa maaha, xalku waa maxay? Waa haddaad salaatuleylkaagii tukatay macaa witrigii oo haddana aad doonto salaatuleyl kale inaad ka dabageyso, tiro buuxdo baad salaatuleyl ka dhigan kartaa. Waayo salaatuleylka tiro kala dhiman in lagu khatimaa marka horeba waajib maaha. Waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Caaisha ay ka warisay labada ragcadood ku khatimay salaatuleylkiisii. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.